Waana waay wana mahadsan tihiin dhammaan maamulkii shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee degmada Maxaaseed, xaaladda guud ee degmada Maxaaseed waxay lamid tahay xaaladaha dalka ka jiro, maadaama aan ognahay 3dii sano oo u dambeysay dalka inay ka jireen abaaro iyo roob yari zaa'id ah. Degmada Maxaaseed waxaa usii dheer inay ku jirto xaalad go'doon oo xaaladeeda aad iyo aad iska heliyato, aynan joogin wax hayad oo samafal ah oo ka shaqeyso nafaqadarrada iyo xaaladaha caafimaadka ka shaqeeya, hal hayad oo kamid ah ayna joogin. Maadaama markaan ognahay in xaaladahaas iyo culeysyadaas jira awgeed, dadkii waxay ku kaliftay in ay halista ugu badan ay carruurtii soo wajahaan, carruurta 5ta sano ka yar nafaqa darro. 80% carruurta magaalada Maxaaseed ku nool iyo miyiga ku nool waxay halis ugu jiraan macluul heerkeeda u liidatay.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan ama ay ka mid tahay degmooyinka sida weyn ay u saameysay abaarta. Waxaa la sheegay in dad badan halkaasi ay ku geeriyoodeen oo ay carruur u badan yihiin. Maalintii waxaa la yidhi waxaa geeriyoota laba qof ama laba carruur ah iyagoo u geeriyoonaya nafaqa darro. Arrintaas maxaa ka jira?
Anaga ka maamul ahaan waxaan xaqiijinaynaa in bilihii u dambeeyey oo roob yarida zaa'idka ay jirtay, in xaaladda carruurta nafaqadarro zaa'id ay ka jirtay, ama carruur isbitaalka loo soo wada la joogina ha noqoto ama isbitaalka ha ku dhex dhintaan. Waxaan xaqiijinaynaa bilihii u dambeeyey inay xaqiiqdaas ay run ay tahay, maalin kastoo carruur laba cunug iyo ka badan inay u dhimanaysa nafaqadarro deegaanada Maxaas ku dhow, oo weliba culeysyada ugu badan oo ka jira waxaa waa deegaankan Ceelbuur oo Galgaduud ah iyo Aadan Yabaal. Aan ognahay xaaladaha ay ka jirta degmooyinkaas ayna ka jirin meelo caafimaad. Waxaa degmada keliya oo caafimaad ay usoo doontaan ah degmada Maxaaseed, maadaama isbitaalka saddex degmo uu ka dhexeeyo. Sida realitiga waxaan aaminsannahay oo isleenahay way ka badan yihiin carruurta labada carruur, labada cunug oo maalin kasta dhimani, laakiin inta aan xaqiijin karna ka maamul ahaan oo isbitaalka soo gaaro, sidaas waa xaaladooda.
Isbitaalka degmada Maxaas ma waxaa lasoo gaarsiiyaa carruur laga keenay degmooyinka Aadan Yabaal iyo Ceelbuur oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab?
Ha, Ceelbuur tuulooyin badanaa hoos tago. Ceelbuur waa og tahay maadaama degmadii dhamaa ay tahay, tuulooyin tiro badanaa hoos tago. Aadan Yabaalna sidoo kale. Marka tuulooyin badan oo hoos yimaado ay danta xog ku legtaa, maadaama Xamar iyo Gurceel meel ka dhaweyna lahayn, Dhuusamareeb ayna lahayn, waxaa tuulada degmada ugu dhow ay tahay degmada Maxaaseed. Waa la keenaa carruurtaas, waan xaqiijinaynaa in la keeno.
Tiro dhab ah ma laga hayaa carruurta ku geeriyootay isbitaalka degmada Maxaas?
Waxaa bilihii u dambeeyey, waxaa ugu daran bishaana ugu darneed, bishaan 20ka mari carruurta isbitaal ku geeriyootay waxay gaaraan dhowr iyo 20 cunug. Xaaladaas waa xaalad amni. Aniga ka dhaqaatiir ahaan iyo ka maamul ahaan mas-uul kama nihin, mas-uuliyada yarna qaadi karno, laakiin maba hayno waa hal hayad oo samafalay oo naga caawiso inay caanaha na siiso ama wax agabka nafaqadarrada na siiso. Haba yaraatee ma jirto. Hayad noo soo xiriirtana ma jirto, wasaarad noo soo xiriirtayna ma jirto.
Maamulka degmada Maxaas arrinta ka taagan gudaha isbitaalka iyo kan gobolkaba ma gaarsiideen arrintan?
Waxaan gaarsiinay maamulka degmada Maxaaseed, waxaan gaarsiinay maamulka gobolka Hiiraan, waxaan gaarsiinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka Hirshabeelle iyo agaasimaha caafimaadka Hirshabeelle waa gaarsiinay. Dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka waa gaarsiinay, madaxa nafaqadarrada dowladda federaalka waa gaarsiinay. Ma jirto ciladhaantayna iyo qayladayna iyo riboodyada iyo xaaladda isbitaalka, ayadoo tiina waa gaarsiinay, ayadoo sawirahaan gaarsiinay, ayadoo riboodyahaan gaarsiinay. Ma jirto maanta cid Soomaaliyeed oo degmada Maxaaseed xaaladda ka jirto aabihii waa mownahay mas nama soo gaarsiin ay khusayso ma jirto. Xataa UNICEF iyo hayadaha samafalka waa la xiriirnay, seef waa la xiriirnay, hayado badan la xiriirnay, laakiin kama hayno wax jawaabe, maadaama carruurtana nafaqadarro ay u dhimanaan, wax profession ayna sugi karin. Mana hayno wax jawaaba haba yaraatee. Xataa gasa caanaha iyo xabad gulomalaada ciyaalkaas nafaqadarrada u dhimanaa lagu caawinaa xataa kama hayno, markii laga soo tago agaasimaha caafimaadka gobolka Hiiraan oo kaalmo badan si shaksi ah iyo si guud noo kaalmeeyey, asigoo isbitaalkii weynaay caanihii iyo waxyaabihii u yiilay nooga soo daraayo, waxaan ka goyn annagana aan nagu fillayn. Marka laga soo tago, ma jirto cid nooxna soo gaarsiisay. Ciladhaanta iyo qaylada iyo culayska isbitaalka ka jirtana meel aan gaarsiin ma jirto.
Xaaladda degmada Maxaas si gaar ah isbitaalka ka taagan, qofkii aan joogin maxaad ugu qiimeyn lahayd?
Waxaan ugu qiimeyn lahay xaalad caafimaad kii ugu liidata taalo isbitaalka. Waxaa ku jirto ilaa dhowr iyo 20 qofood ka badanaa ku jirto. Haweenkii waxay ugu daran yihiin dhiig la-aan sababtay gaajada iyo culayska iyo cunagyada dalka ka jirto. Carruurtii waxay u liitaan nafaqa darro heerkii u sarreysay u liitaan. Dadka waayeelada ah ayagana dadkii inta ugu rooneedna, maadaama aan ognahay biyiyarada iyo oomankaas jira awgeed, dadkii waxay ku kaliftay in ay biyo wasaqa ay cabaan, ayagana shuban uu ka dilaaco. Marka haddii saddexdii lood aan kala qaybino, loodkii xooganayna shuban dartiisay u la-aanaan oo fuuqbax zaa'id, dehydration. Loodkii haweenka ahayna dhiig la-aan, dadkii waayeelada ahay jarar xumi u la-aanaan. Carruurtiina maba haystaan wax nafaqa la yidhaahdo.
Xoolaha degmada Maxaaseed iyo tuulooyinka hoostagana waxaan ognahay 3dii sano oo u dambeeya ma jiro wax geel iyo ari iyo lo' lidaa oo dhalay oo maantay koombo caanaha laga heli karo. Degmada Maxaaseed caanaha laga isticmaalo waxaa laga keenaa gobolka Hiiraan iyo gaar ahaan degmada Beledweyne iyo Buulo Burta laga keenaa. Mana heli karaan, cid kastana ma awoodo inay gadato. Cida dhasheed oo fara ku tirayso waana dareemi kartaa caanaha laga keeno Beledweyne siday ku imaan karaan. Wadada xaaladeedaa og tahay, weesada jiraa og tahay. Marka haddii aan si khaasa iyo si hoos u tilmaamo, xaalad caafimaad tii ugu lidataa degmada Maxaaseed ka jirta iyo isbitaalka si khaasa.
Fariintaada u dambeeda, agaasime, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqi lahayd maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle aad hoos tagtaan, kan dowladda dhexe, jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda degmadaasi iyo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeedba?
Waxaan dhihi lahaa si khaas maamulka degmada Maxaaseed iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kan federaalka, waxaanu ognahay in mas-uuliyadda koowaad adduun iyo aakhiro ay kula xisaabtami doonaan ay ka saaran tahay ummaddaas masaakiinta ee tabaalaysan. Waxaan si qaasay mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa codsiyaashii horena kusii adkaynayo in ummadda laga soo gaaro lana samato bixiyo ummadda Soomaaliyeed. Si khaas ah jaaliyada degmada Maxaaseed kasoo jeeda waa u mahad celinaynaa culaysyada iyo caqabadaha iyo kaalmada weyn ay nagu soo hayeen halkii sano u dambeysay abaarta degmada ka jirtay. Isbitaalkaas kaalmada ay ku hayeen waan uga mahad celinaynaa in badan oo ayaa kamid ah. Mar labaad waxaan usoo jeedinaynaa ummaddan masaakiinta muslimiinta tabaalaysan waxay u baahan tahay samata bixin iyo garab qabasho. Maanta hadday helina siday noloshooda ku badbaadana waa og tahay. Sidaan xaqiijinayna ka maamul ahaana, sidaan sheegnay, maalin kasta laba aroor yahay ka badan ayaa nafaqa darro isbitaalka ugu dhimato. Mana awoodno umana hayno wax supply ah oo iyagaas nafaqa darrada aan ku kaalmayno markii laga soo tago wax yar oo dadkaasi ay nasiyaan oo naga tilmay. Waxaan rabaa inaan codsigayga kusii adkeeyo ummaddan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, maamulka cusub, anoona eedeyn iyo dhaleeceyn usoo jeedinayn, maadaama aan ognahay labadii sano u dambeysay dalka inuu jahwareer ku jiray. Hay'adaha samafalkaana international ama noqdaan ama local ha noqdaan, shaqo fiican aynan haynin, dalka doorasho iyo kala guur oo ku jiray. Maamulka cusub waan soo dhaweyna, waana u hambaliyeyna. Waxaan ka codsanaynaa ummaddan masaakiinta oo tabaalaysan inay samata bixiyaan. Si gaar ah ergeyga madaxweynaha u qaabilsan abaaraha waxaan leenahay ummaddan waxay u dhimahaysaa gaajo. Adaana ka si gaar ahaan maanta loogu xilsaaray, waxaan kaa codsanaynaa in ummaddan tabaalaysan ama aad kormeer ugu timaadid ama aad gargaar la soo gaarsiiyo, rag iyo gargaar ku filan. Hay'adaha si khaasa ayagana waxaan leenahay ceeladaanta iyo culayska degmada ka taagan ma aha wax waran, waa wax ummad masaakiin ah oo tabaalaysan maalin kasta naftooda ay laba iyo ka badan nolosha ku weynaan. Waxaan jeclaan lahaa si khaas ah u codsanahay cid kasta ay khusayso ceeladaanta iyo codsiga iyo hawshaan aan ka hadlayno inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kasoo jawaabaan ummadaana si guud ayadoo gacanta la isqabsanaa la samata bixiyo gacanta.